Haddii aadan garanayn meesha noloshaada wax laga bilaabo ama aad ku wareersan tahay dariiqada ugu habboon ee wax lagu bilaabo, waxaan rabaa, saaxiib, inaan kuu sheego meesha adigu hadda aad taagan tahay 3 sano ka hor ba exactly taagnaa anugu. Goal walba aan dejisto noloshayda waa xaqiijin kari waayey. Hawl kasta aan isku dayo inaan fuliyo waa fulin kari waayey. Qorshe walba aan isku aadiyana waa iga halaabi jiray ilaa aan ogaaday meesha ugu habboon ee wax laga bilaabo. Maanta, saaxiib yaal, waxaan rabaa muuqaalkeena inaan idinla wadaago meeshaas meesha ay tahay. If you don't know what to pursue in your life, pursue yourself. Haddii aadan garanayn waxaad noloshaada qabatid, waxaad ka bilowdaa oo awoodda saartaa naftaada. Oraadatan, saaxiib yaal, markii ugu horeysay iga hor timaaday waa fahmi waayey run ahaantii. Wax walba aan isku dayday waan fahmi waayey. Markaan aad uga fakeray, aan aad u fiirsadayna, ayaan waxaa ogaaday, saaxiib yaal, inay micnaheedu micno qoto dheer yahay. Qofku, saaxiib yaal, markuu dhalinyaro yahay, had iyo jeerba yacni nolosha tijaabooyin fara badan ma laha. Waxaa laga yaabaa inuu, ma aragtay, hamiyo waaweyn lahayn, inaysan u kala caddayn dariiqyada nolosha kala duwan. Waxaana laga yaabaa inuu ku yara wareero meesha uu wax ka bilaab lahaa. Laakiin, saaxiib yaal, meesha ugu habboon ee wax laga bilaabo waxa weeye inuu qofku ka bilaabo gudihiisa weeye. Naftaada waxay ku fiican tahay iyo waxay ku xun tahay inaad baratid, inaad naftaada hormarisid oo caadooyin wanaagsan, xirfado cusub baratid, waxyaalo akhrisid, buugaag akhrisid, akhriska isbartid, inaad naftaada maalgelisid oo waqtigaaga wax fiican ku qabatid, tamartaada wax fiican ku qabatid, inaad naftaada maalgelisid oo, ma aragtay, waqtigaaga iyo tamartaada aad maalgelisid oo wax fiican kusoo saartid, inaad, ma aragtay, caafimaadkaaga si dhaba u qaadatid, si serious u qaadatid, caafimaadkaaga jireed iyo caafimaadkaaga maskaxeed labadaba. Ujeedada, saaxiib yaa, laga leeyahay qofku markuu, ma aragtay, uu naftiisa hormariyo, uu bilaabo self development journey, uu bilaabo, ma aragtay, waxa weeye inuu naftiisa dhiso una naftiisana barto. Labadaa qofku markuu helo, saaxiib yaal, baan waxaa aaminsanahay inuu qofku heli doono missionka uu nolosha ka fulinayo. Anigu, saaxiib yaal, markaan nafteyda ka shaqeeyey oo aan waqti gashay oo caafimaadkay si serious u qaatay, aan gymka, maaragtay, aaday oo, ma aragtay, caadooyin wanaagsan dhistay oo wax akhrintu ay ka mid tahay, wax soo saarka productivity uu ka mid yahay, oo aan had iyo jeerba, saaxiib yaal, awoodeyda iyo tamarteydaba aan focuska saaro wax aniga anfacaya, ayaa waxa ii kala caddaatay waxyaalaha aan nolosha ka rabo iyo waxyaalaha aan noloshan ka rabin. Muuqaal dhan baa insha Allah kasoo wadaa waxyaalaha qofku, maaragtay, uu nolosha ka rabin ama waxa loo yaqaano mustaqbal, sawirka mustaqbalka aadan rabin. Insha Allah muuqaal baa kasoo diyaarinaya gaara. Kan saddexaadna, saaxiib yaal, waxa weeye qofka aan rabo inaan beri ka maalin noqdo, yacni versionka aan rabo inaan noqdo. Iftaax beri ka maalin, Iftaax sidee rabaa inuu noqdo. Sida awgeed baan rabaa, saaxiib, inaan dul istaagno muuqaalkan gudihiisa dhowr qodob oo idinka idinku boorinaya inaad bilowdaan safarkiina aad naftiina ku horumarinaysaan ama self development journey waxa la dhaho inaad bilowdaan insha Allah. Qodob walbana insha Allah wuxuu ku boorinayaa, ku dhiirigelinayaa inaad bilowdaan. Qodobkeena koowaad waxa weeye waxaad dhisaysaa waxa la dhaho self discipline. Waxyaalaha ugu waaweyn, saaxiib yaal, anigu aan isku arkay markaan bilaabay safarkeyga hadda aan ku guda jiro, ilaa hadda waan wadaa, 3 sano lasoo dhaafay ilaa haddeer, aan isku arkay markaan bilaabay self development inaan nafteeda horumariyo, waxa weeye waxaan noqday qof more discipline ah, qof yacni naftiisa ka adag. Waxaan arkay waxyaalo aan hore u samayn jirin anoo sameynaya. Haddii noqoto inaan akhriyo bugaag ka baxsan waxbarashadeeda jaamacadda iyo iskuullada, waqtigayga iyo tamarteedaba, saaxiib, inaan anigu aad u dhaqaalayo, aan waqtigayga aan dad badan aanan siin, sababtoo ah, saaxiib, waxaa ii muuqda waxaan rabaa inaan noqdo, visionkaya ii muuqda. Kan saddexaadna waxa weeye inaan caafimaadkayga anigu serious u qaatay. Dadka qaarkood, saaxiib yaal, caafimaadkooda serious uma qaatay, laakiin anigu inta hadda aan journey ku jiro, waxyaalaha ugu waaweyn hadda aan isdhaho aan ka faa'iido waxaa ka mid ah in anigu caafimaadkayga, haddii noqoto maskaxdayda iyo jirkaygaba, inaan very serious ka ahay. Waxaan cunayo, waxaan daawanayo iyo waxyaalaha, ma aragtay, deegaanka i saameynaya inaan aad uga taxadaro. Self discipline waxaan u arkaa anigu, saaxiibayaal, astaan uu leeyahay qofka aan rabo inaan noqdo. Hadda tusaale ahaan markaan gymka ka caajiso, aan gymka aadaagsan ka caajiso, waxaan isku day inaan soo xasuusiyo Aftaaxa aan rabo inaan noqdo. Aftaax sidee wey? Gymka miyuu aadaa mise ma aado? Wuu aadaa, waa aadaa. Sidoo kale markaan hadda jaamacadda ka imaado, aan rabo inaan, maaragtay, cunto, maaragtay, take out ama meelaha ka socon oo kale, waxaan soo xasuusiyaa Aftaaxa aan rabo inaan noqdo. Aftaax cunta noocee way cunaa, jirkiisu see u egyahay? So markaan soo xasuusto, isla markiiba waxa ii sawirmaya sawirka aan rabo inaan noqdo, yacni visionkayga ayaa ii sawirmaysa. So isla markiiba cuntaa karsada ama meal prep baan samaystaa. Sidoo kale markaan waqti iska luminayo, saaxiibayaal, isla markii waxaan soo xasuusiyaa Aftaaxa aan rabo inaan noqdo ama qofka aan beri kamaa rabo inaan noqdo.
Qof sidee ah weeye? Qof sidee waqti u adeegsada weeye? Qof sidee waqtigiisa uga faa'iidaysta weeye? So marka maskaxdaydu shift weyn baa ku dhacday intaan anu u frame gareeyay self disciplineka. Markaad u frame gareysid self disciplineku inuu yahay astaan uu leeyahay qofka aad rabtid inaad beri ka maalin noqotid, waxaad arkaysaa adigoo qofkaasi wuxuu qaban lahaa qabanaya. So hadhow marka aragtidaadii iyo ficiladaadii ayaa is qabanaya. So marka disciplineka waxaa arkaysaa asoo aad kuu fudaaday, adigoo waxaa arkaysaa more productive oo wax soo saare ah, sababtoo ah qofka aad rabtid inaad noqotid ayaa waxay qof waqtigiisa ka faa'iidaysta. Waxaad arkaysaa adigoo cuntada cunaysid aad uga taxadaraya oo cunto healthy cunaya, sababtoo ah qofka aad rabtid inaad noqotid waa qof fit ah wey. Waxaad arkaysaa adigoo Qur-aankaaga akhrisanaya maalin walba, sababtoo ah qofka aad rabtid inaad noqotid ayaa wuxuu yahay qof Ilaahay xiriir xoogan la leh. Maalinta aad self discipline u aragtid astaan uu leeyahay qofka aad rabtid inaad noqotid, noloshaadu waxaa aaminsanahay inay isbedelayso, sababtoo ah teeda isbedeshay. Meesha waxaad ka saaraysaa culayskii faraha badnaa. Waxaa leedahay qofka aan rabo inaan noqdo muxuu sameyn lahaa, wixiina waa sameynaysaa. So marka culays meesha maba jirayaba, because aragtidaada iyo ficilkaaga ayaa align sameynaya, line bay sawirayaan. So marka wuxuu kuu fududaanaya. Taasna waxayna keenaysaa, saaxiib yaal, qodobkeena ku xiga, taasoo ah waxaad noqonaysaa qof caadooyin wanaagsan leh. Qodobka kan, saaxiib yaal, wuxuu ka mid yahay qodobada aadka aniga igu booriyey inaan bilaabo safarkayga aan nafteeda ku horumarinayo, sababtoo ah markaan buugga akhriyay Atomic Habits uu qoray James Clear, uu ka hadlaya buuggaas, wuxuu ka hadlayaa caadooyinka iyo sida nolosheena aan ugu soo kordhin karno kuwooda wanaagsan. Maaragtay, caadooyinku, saaxiib yaal, waa waxyaalaha maaragtay yaryar anigu aan sameyno, laakiin ayagu ay sameeyaan mustaqbalkeena. Waxaa laga yaabaa hadda maanta adiga daawanaya inaad caado yar aad sameynaysid inay mustaqbalkaaga dhaawac weyn u geysato. Haddii noqoto in aad maaragtay meelaha iska fariisid oo fadhi ku dirirka iyo meelaha waqti fara badan iska lumisid, haddii noqoto in routinekaagu 24 hours waa dhafraysaa oo kale. Yacni dhaqamadu ama habitsku ama caadooyinka waxa la dhaho, dhalinyaro, waa waxyaalo ma aragtay adigu aad samaysid, laakiin adiga mustaqbalkaaga sameynayaan. Hadda tusaale ahaan oo kale, haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo ma aragtay galab walba meherad baa fariisanaysaa, waqtigaaga waxaa ku dayacaysaa oo gabal kugu dhacaya fadhi ku dirir, doodo, yacni waxyaalo aan waxba kuu soo kordhinin, aan mustaqbalkaaga iyo aan waxba yacni sameynayn. Haddaad saa ku sii socotid, galab walba aad meesha fariisatid, 3 sano ka baxday sidee ahaanaysaa? Yacni meesha aad miyaa gaaraysaa? Miyay kula tahay? Yacni haddaad isweydiisid every day, waxaa laga yaabaa 3 saac oo waqtigaa ka mid ah inaad meel iska fariistid, dood iyo dembi waxaan ahayn aysan kusoo kordhin. After 3 years yani see noqonaysaa? Qof noocay noqonaysaa? Qof kaa rabtid bay noqonaysaa? I don't think so. Markaan saa ku leeyahay, saaxib, maaha yani saaxiibada shaha la soo cabin kuma lihi, yani qol isku soo xir, laakiin waxaan ku leeyahay waqti waxaa jira yani lagu talagalo baashaalaha iyo waqti waxaa jira aad ka faa'iidaysan kartid. La moogta dhalinyara leeyahay, wax suurtagalna maaha inaad 24 hours meel iska fadhiyid, laakiin qofku moogta inuu leeyahay waqtiyo uu saaxiibiis la baxo oo la baashaalo iyo waqtiyo uu ka faa'iidaysto nolosha. Moogta balance waa ku wadi kartaa. Dhanka kale haddaa u fiirisid, haddaad tahay qof ma aragtay dhalinyaro ah oo waqtigiisa ka faa'iidaysta free timekiisa oo kale, galbihii oo kale, waxyaaba inuusan shaqeyn ama free iska yahay waqtigiisa, inuu yacni waxyaalaha uu daneeyo, buug ka akhriyo, podcast dhegeysto, yacni waxyaalo uu isagu interest ku yahay, uu rabo inuu wax ka barto ama uu lacag ka sameeyo, anything ahaan kartaa inuu barto. Qofkaas haddaa u fiirisid after 3 years see noqonaya? Labada qof isku meel ma gaarayaan bay kula tahay? I don't think so inay gaarayaan, sababta qofna yacni wuxuu noloshiisa ma garanaysaa, wuxuu leeyahay habit oo ah waste of time. Qofna wuxuu leeyahay caado wanaagsan oo wax akhrisa, caado wanaagsan oo wax baaritaana, caado wanaagsan oo inuu naftiisa hormariya. Labada qof haddaa isku fiirsid after 2 ama 3 years aad bay u kala duwanaanayaan. Anigu marka, saaxiib yaal, markaan bilaabayay inaan nafteeda hormariyo, waxyaalaha ugu horreeyay aan ka shaqeeyo waxa weeye inaan caadooyin wanaagsan dhisto, sababtoo waxaan ogaaday markaan buuggan akhriyay Atomic Habitska la dhaho in caadooyinku ay mustaqbalkayga sawirayaan oo ii muujinayaan. Sidaa daraadeed ba waxaan isku dayay, saaxiib yaal, inaan dhisto caadooyin fitness, inaan gymkay aado, cuntada aan ilaashado, aan cunto wanaagsan oo very healthy cuno inta awoodi karaba, in ma aragtay aan dhisto caado wax akhrisa, aan wax akhristo, aan waxyaalaha aan interest ku ahay, waxyaalaha aan rabo inaan lacag ka sameeyo, waxyaalaha ma aragtay anigu aan danaynayo aan wax ka akhriyo, iyo inaan, saaxiibayaal, waqtigay ugu faraha badan aanan gelin baraha bulshada. Anoo ah qof baraha bulshada wax soo gasha, laakiin waxaan isku dayay inaan Every application walba inaan waqti gaar u sameeyo maalintii, aan waqti badan iga cunin, sababtoo waqtigayga waxaan ogahay maanta waxaan waqtigayga ku bixiyo baa beri kamaan noqonaya. So marka waqti aan waxaan u arkaa, saaxiib, wax aad u qiimo badan iyo inaan, saaxiib yaal, dhafrin oo aan routine wanaagsan isku dayo inaan lahaadaa. Haddii aad hadda tahay, saaxiib, qof dhalinyaro ah oo imika soo koraya, aad waxaan kugu boorin lahaa inaad hadda caadooyinka aad ugu fiirsatid, caadooyinka hadda aad leedahay, waxyaalaha aad maalin walba samaysid aad ugu fiirsatid, iyo inaad caadooyin wanaagsan samaysatid. Haddii aad maanta caado xun leedahay, waa inaad isweydiisaa su-aashtan: caadadatan ama dhaqankan xun aan hadda maalin walba aan sameeyo, yani after 3 years see noqonaya, qof noocee noqonaya? Inaad ka fikirtaa, ma ogtahay? Qofku maaragtay markuu negative u fikiro, had iyo jeerba negativeka uu ka maaragtay cararayaa, waa xag kale u aadaya. Insha Allah muuqaal baan kasoo wadaa oo aan ku saleynayo waxa la dhaho mustaqbalka, sawirka mustaqbalka aadan rabin. So marka faahfaahin dheeraad nama siinaya hadda, laakiin insha Allah muuqaal kasoo wadaa. Waa inaad isweydiisaa, yani waqtiga ugu badan kee kaaga baxaa, oo ma TikTok fara badan buu kaaga baxa, ma baraha bulshada fara badan buu kaaga baxa? Waa inaad isweydiisaa, ma ogtahay? Habeen walba miyaa dhafartaa oo maaragtay waqti fara badan baa waxa ku baxaysaa, ma ogtahay, bahashii koolasha faraha badan iyo waxaas, cuntooyin waxaa cuntaa, cunto noocee cuntaa, yani waxyaalahaas oo dhan isweydii, ma ogtahay? Haddii aad rabtidna, saaxiib, inaad caadooyinka iyo waxyaalaha fara badan aad ka baratid, caadooyin ku saabsan oo see loo dhisayo waxyaalahaas, aad waxaan kuula talin lahaa inaad baratid ama aad akhridid buugga hadda halka aan kuu soo dhigay insha Allah. Meel walba wuu yaalaa wadanka hadda u fiiriyo. Anu hadda kahor baa meel ku arkay, so meelo badan wuu yaalaa wadanka. Atomic Habits baa lahaa insha Allah, James Clear baa qoray. Halkaan isoo dhigayaa buugga sawirkiisa. Buuggaas aad iyo aad baan idinkula talinaya, saaxiibayaal. Taasna waxayna keenaysaa, saaxiibayaal, qodobkeena saddexaad oo ah waxaad noqonaysaa qofka ugu wanaagsan aad noqon kartid, the best version of yourself. Ma garanayo anuu, saaxiibayaal, qof aan rabin inuu noqdo qofka ugu wanaagsan uu noqon karo, haddii noqoto jir ahaan, haddii noqoto maan ahaan, maskax ahaan, iyo haddii noqoto diin ahaanba. Faa'iidada ugu weyn, saaxiibayaal, qofku markuu bilaabo inuu naftiisa horumariyo waxa weeye inuu noqdo qofku ahaan jiray qof ka wanaagsan. Waxaad arkaysaa adigoo habeenkii xilli hore seexanaya oo routine wanaagsan leh. Waxaad arkaysaa adigoo xiriirka Ilaahay xoojinaya oo Qur-aankiisa maalin walba akhrisanaya ama aadka helkiisa maalin walba akhrisanaya, salaadihiisa tukanaya. Waxaad arkaysaa adigoo caafimaadkaaga si serious u qaadanaya oo cunto wanaagsan cunaya, almiiteynaya, socod aadaya, yacni everything si serious u qaadanaya. Markaad tahay qof dhalinyaro ah oo aad naftaada maal gelisid, waa sidii qof maal gashtay Bitcoin waagii bilow ahayd, sababtoo ah dhaqaalaha iyo tamarta iyo waqtiga adiga hadda aad isgelisay waxaa arkaysaa miraheeda iyo faa'iidadeeda iyo dheefteedaba markaad 30 jir gaartid baa arkaysaa. Sawir waxa halka aan iisoo dhigayo anoo ma aragtay muuqaalkan diyaarinaya ayuu iga soo horbaxay maanta Facebook in aragtay kala ma garanaya. Markuu mar walba wuxuu ku leeyahay xilligaas oo kale ma xasuustaa waxaas? So marka waxaa iga soo horbaxay sawir 2020, 21-dii meelahaas aan filayaa, mise 23-dii, ma garanay taariikhda kan soo qorayaa, anoo 90 kilogram ah. So marka yacni markaanu fitness journeyga bilaabay, aan bilaabay inaan nafteeda horumariyo, inaan maaragtay fitnesska aad serious u qaato, yani markaan sawirada dib u fiiriyo oo anigu hadda saan ahay, alxamdulillah waan dhahaa, maogta. Yani qofku yani waxaan dareemay, ilaa haddana dareemay, Ilaah mahadiisa, inaan yani aan gaaray ama aan iminka ahayba qofka ugu wanaagsan aan ahaan jiray, sababtoo ah fitnesskeeda u fiiriyey, maskaxda u fiiriyey, qaab fikrada u fiiriyey, wax soo saarkeeda u fiiriyey, dhan walba nolosheeda dhowrka sanada ugu dambeysay aan safarka ku guda jiray. Anigu wax aaminsanahay, saaxiibayaal, in aan sameeyey horumar inaba caadeen. Ilaah u mahadnaqayaana. That's why baan rabaa inaan muuqaalkan u sameeyo. Iminka hadda muuqaalka kan muuqaalo kale aan rabay inaan ka hormariyo, laakiin markaan fikraddii arkayba waxaan rabay inaan isla markii sameeyo, sababtoo ah very passionate baan ku in qofku naftiisa hormariyo, in uu qofku ma aragtay naftiisa ka shaqeeyo, sababtoo ah qofku ma aragtay markuu naftiisa ka shaqeeyo ayuu noloshiisa dadka maaragtay dadka kale uu saameyn karaa oo maaragtay uu sameyn karaa waxa la dhaho isbeddel dhab ah. Hadda goor baa waxaa xasuustaa, ma ogtahay, xilli jaamacadda la xiray bay ahayd, ma ogtahay, bishii koowaad baan filayaa sanadkan. Yar aan saaxiibanahay oo isku jaamacadnahay baa wuxuu arkay anoo salaad ka soo baxay masaajidka oo laptop baa watay, ma ogtahay, waxa igu jira buugaag iyo laptop waxaas wax inaan meel iska fariisto kafeeya aan wax akhristo. Marka wuxuu yiri: "Anigu maxaa wax ka akhrinaysa, walaalow? Jaamacadda waa la xiray." Marka xilli waxay ahayd jaamacadda la xiray oo fasax lagu jiro dhowr asbuuc. Marka wuxuu yiri: "Aniga maxaa jaamacadda wax u akhrinaysa?" Waxaan ku anigo anigu jaamacad kaliya wax uma akhriyo, walaalka, yani jaamacad kaliya wax uma akhriyo. Anigu waxyaalo waxa akhriya jaamacadda ka baxsan, buug kale aan akhriyaa, ma garanaysaa, waxyaalo kale anigu aan daneeyo, aan rabo inaan lacag ka sameeyo, aan rabo inaan aqoonta ku dhisto baan rabaa inaan wax ka akhriyo. So markaan sii socday aan yarkii dhaafay baa waxa igu soo dhacday why saa u leeyahay. Yani dadka qaarkood baa waxay aaminsan yihiin wax akhriska in ay lagu khasbo mooyaane inaysan waxba akhrin. So marka anigu waxaan u arkaa, saaxiibayaal, qofku markuu yacni rabo inuu noqdo the best version of yourself, markaa rabta inaad noqotid, waa inaad yacni wax akhridaa oo aqoonta dhabada aqoonta ku kasban lahayd inaad raadisaa wey. Inaad maanta buug akhridaa oo aqoon wax isbartaa oo yani waxyaalahaas dhan adiga kugu salaabanayaan waa investment.
Anuu hadda 3 sano lasoo dhaafay inta buug aan akhriyo, buug fara badan waye, mid walbana wuxuu ka qaatay kaalin inaan nafteyda hormariyo, inaan garaadkayga kobciyo, inaan nolosha waxyaalo badan ka fahmo. So marka literally waa investment aan dhammaanayn wey. Qofku maanta inuu wax akhriyo waa investment aan dhammaanayn. Muuqaal waxaa jira 16 daqiiqo ah aan ka sameeyey qaabka wax akhriska loo sameeyo iyo qaabka lagu bilaabo. Insha Allah linka kan soo dhigaya insha Allah qof walba oo idin ka mid ah haddaad wax akhris ku dhibayo kale muuqaalka daawo insha Allah. Muuqaalo kale oo fara badan insha Allah soo wada oo qiimo badan. Taasna waxayna keenaysaa, saaxiib yaal, qodobkeena ku xiga. Waxay ku horseedi kartaa inaad dhaqaale samaysid. Qofku maaragta, saaxiib yaal, markuu uu bilaabo inuu naftiisa hormariyo, wadada aad hadda fuushid waxaa hubaala inay kuu horseedayso inaad lacag samaysid. Waa inaad fahantaa yacni kartida aad lacag ku samayn kartid waxay ku xiran tahay kartida aad qiimo dadka u siin kartid. Waxaa ula jeedaa hadda tusaale ahaan oo kale, ani hadda engineer baa ahay. Marka ani la tababarayo, aan wax baranayo, waxaa la igu tababaraa inaan mushkilado dad kale xaliyo, inaan design sameeyo, inaan wax sameeyo. So marka aniga lacagta waxaan ku kasbadaa qiimaha dadka aan siinayo. So marka waa inaan u aragtaa qiimo wuxuu u dhigmaa lacag. So marka the more value aad dadka kale aad siin kartid, the more lacagta aad samayn kartid ay badan tahay. Waxaa la mid ah sidoo kale dhakhaatiirtoo kale. Dhakhaatiirtu hadda maxaa lacag lagu siiyaa oo kale? Waa sidii yacni sidoo kale weye, qiimi bixiyaan oo ah inay dad daaweeyaan, lacagna ku qaataan. Fahanteen? So marka literally waa saas weye, value equals to money. Markaa bilowday naftaada inaad hormarisid, had iyo jeerba, saaxiib yaal, waxaad la kulmaysaa adigoo xirfado fara badan bartay. Sababtoo ah, saaxiib yaal, qofku maaragtay markuu safarkiisa naftiisa ku horumarinayo oo bilaabo, waxyaalaha ugu horeeya uu naftiisa ku kobcinayo waxa weeye inuu waxyaalo fara badan barto, oo taasna waxay la micno tahay skill setkaaga ayaa badanaya. Waxyaalaha ugu horeeya, saaxiib yaal, anigu aan safarkayga markaan bilaabayay aan naftayda ku horumarinay aan bartay waxaa ka mid ah inaan anigu wax isbari karo, inaan anigu ma aragtay wax akhriska aan wax akhrin karo, inaan anigu ma aragtay aan leeyahay routine deep work ya. Insha Allah muuqaal dhan baa kasoo wada deep work waxa la ma aragtay laga wado iyo sidee ku dhisan kartaa routine adigu deep work ku salaysan. Deep work waxa waye, saaxiib yaal, qofku inuu leeyahay xilli uu shaqeeyo, yani routine uu leeyahay wax shaqo oo wax badan ku qabto oo yani productive ah. So marka waa routine slash philosophy slash waxyaala badan waay. So marka insha Allah muuqaal kale oo faahfaahsan baa kasoo wada insha Allah mustaqbalka. Saddexa shay hadda anii soo sheegay, saaxiib yaal, qofku hadduu barto, waxa aaminsanahay inuu wax walba isbari karo isagu. Waa qofku inuu ma aragtay wax isbari karo, qofku inuu wax caado wax akhris leeyahay, iyo qofku inuu leeyahay routine deep work ya. Saddex hadduu qofku leeyahay, wax aaminsanahay, saaxiib, inuu qofku wax walba baran karo, weliba si u dhaqsiyaa badan. Weliba maanta, saaxiib yaal, qofku inuu wax barto ama skill uu ma aragtay kasbado aad buu u fududahay, sababtaa maanta waxaan joognaa xilli waxaan noolnahay AI-gu uu aad u horumaray. Habeen dhawada waxaa dhacday mowduuc baa inaan wax ka barto. So marka storytelling ama waxa afkeena lagu dhaho sheeko tabinta, I think sheeko tabinta la soo ma hadda garanaysaa, comment ka soo qora. Yani basically waxa qofku inuu garanayo qaabka sheeko loo tabiyo ama loo sheego. Resource fara badan baa soo qaatay. Ani marka haddaan keliga baran lahaa oo waqti badan bay qaadan lahayd, bahalku waa yar complex wey. So marka intaa soo qabtay AI baan dhex geliyey, kabacdina AI baa si fiican ii fahansiiyey, podcast buu iga sameeyey. Podcast intaan dhex galay oo aan dhiga gashtay baa su'aal ka weydiinay iyo waxaa saan raba inaan u isticmaalo techniqueaas. So marka maanta, saaxiib yaal, qofku inuu topic wax ka barto ama skill inuu barto aad u fududahay, sababtoo ah maanta AI-yadu waxay ku tartamayaan inay noqdaan kuwa ku caawiya, kuwa ma aragtay wax kuu sahla. Qofka hadduu technology adeegsadana, already laba step qofka kale ka sareysa. Ama hadda markaan shaqo qabanayo, haddii noqoto editing, haddii noqoto inaan wax baarayo, haddii noqoto wax kaan sameynayo, had iyo jeerba waxa aan isku dayo inaan adeegsado tool AI ka mid ah wuxuu doonaa ahaado, sababtoo ah waxaan ogahay the future of work inuu u socdo meel ma aragtay AI uu gacan yar ku yahay. Insha Allah muuqaal dheer baan kasoo wadaa asbuucyada soo socda insha Allah AI-ga iyo qaabka uga faa'iideysan kartid haddaad tahay qof wax isbaraya oo xirfado raba inuu barto. So marka insha Allah muuqaalkaasna markuu soo dhaco, insha Allah subscribe saara si uu isla markii nii soo gaaro. Qodobkeena ku xiga, saaxiib yaal, waxa weeye tijaabada ugu fiican ayaad kala tegaysaa nolosha tan. Xaqiiqo waxaa jirta, saaxiib yaal, dadka badankood aysan ogeyn, laakiin dhowr sano ka bacdii aniga iyo adiga hadday daawanayaba waa tegaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay baana oofsanaya. Qof kastoo inaga midana yacni noloshtan wuxuu saarnaanayaa waqti kooban. Maximum hadda life span hadda dadka bini'aadamka hadda nool waxaa lagu qiyaasaa 60 jir ilaa 70 jir, soo ma? Keena ugu badan wuxuu gaaray 80, 90. So marka qofku maaragta markuu naftiisa hormariyo, uu yacni uu noqdo the best version of himself, yani qofka ugu wanaagsan uu noqon karo noloshta, wuxuu kala tegayaa tijaabooyinka tijaabada ugu fiican, haddii noqoto xiriirada kuwa ugu maaragta qiimaha badan, Sheekooyinka kuwa ugu xamaasada badan iyo waqtiyada ugu xasuusta mudan. Waxyaalaha aniga, saaxiib yaal, i dhiirigeliya marka aan nolosheeda ay marayso meel yara hooseysa waxa weeye in aanu nafteeda aan iskula hadlo, yacni qof inaan laba qof camal ahay, qofka aan hadda ahay iyo qofka aan rabo inaan noqdo. So markaan saa isku arko, saaxiib, ama aan saa iskula sheekaysto, waxaan isweydiiyaa hal shay oo keliya: Aftaaxa aan rabo inaan noqdo beri ka maalin muxuu hadda sameyn lahaa hadduu halkan joogi lahaa? Yacni Aftaaxaas muxuu sameyn lahaa? Yani waa su'aal, ma ogtahay, maybe inay niici kula tahay adiga, laakiin markaan isweydiiyo waxaan ogaaday had iyo jeerba anuu Ilaahay kaashanaya in, ma aragtay, anigu aan sameeyo isbedelo waaweyn, in anigu aan gaaro yacni horumaro aad u waaweyn. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaan kaa codsan lahaa, saaxiib, inaad bilowda haddeer safarkaaga aad naftaada ku horumarinaysid. Channelkan insha Allah waxaan uga hadlaa wax kasta oo ku tacalluqa horumarinta nafta, wax soo saarka, mindsetka, everything oo kaa caawin doona, hadduu Ilaahay idmo, inaad noqotid qofka ugu wanaagsan aad noqon lahayd. So marka insha Allah waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe saarto, like saarto insha Allah, commentina waxay usoo qortaa insha Allah. Haddaan bilaabaya insha Allah safarkiina. Waxaan ii rajayn, saaxiiba, inaad naftiina aad u horumarisaan oo qof walba oo ina ka mida uu naftiisa dhiso insha Allah. Muuqaalkana kiisa kale insha Allah. Bye bye.